Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Burundi oo booqasho ku jooga magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa beenisay inay ka shaqeynayso muddo kordhin loo sameynayo ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS. Ciidanka ammaanka Soomaaliya ayaa soo qabtay darees ciidamada militariga oo fara badan iyo hub howlgal ay ka sameeyeen hoteelo ku yaala Muqdisho. Duqa magaalada Muqdisho ayaa beeniyey warar saacadihii lasoo dhaafay lagu baahiyey warbaahinta kaasoo ku saabsan habka diiwaangelinta mootobajaajta. Qaybta la yaabka dunida warka waxaan idinku haynaa dhurwaa maxkamad lasoo taagi doono wadanka Talyaaniga kadib markuu dilay wiil dhalinyaro ah. Warkan oo faahfaahsan waxa nala socodsiinaya wariye Cabdulqaadir Maxamed Cashir Nadaara.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Maanta waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna waa 24-ka Abriil sanadka 2023. Kusoo dhowaada warkeena telefishinka Salaam Somali TV oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Burundi oo isagu Axaddii shalayto soo gaaray magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa madaxweynaha guddoonsiiyey dhambaal qoraala uu ka siday madaxweynaha waddanka Burundi, waxaana sidoo kale wasiirku uga mahad celiyey dowladda federaalka Soomaaliya soo dhoweynta ay u samaysay. Wuxuu sidoo kale ku bogaadiyey dowladda dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab, isagoo ku ammaanay guulaha ay ciidamada militariga dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaareen furimaha dagaalada ay kula jiraan kooxaha argagixisada, sida uu yidhi. Waddanka Burundi waxa uu ka mid yahay wadamada ciidamada ATMIS ee ku sugan dalka Soomaaliya, kuwaasoo ka socda Midowda Africa, waxaana intii ciidamadooda ay ku sugnaayeen Soomaaliya uga dhintay ciidan fara badan. Dowladda Soomaaliya ayaa uga mahad celisay dadaalka ay ugu jiraan dalka Burundi inay caawiyaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa beenisay warar laysla dhex marayay muddooyinkan, kuwaas oo warbaahinta qaarkeed ay tabinayeen, wararkaasoo sheegayay in dowladdu ay ka shaqaynayso in muddo kordhin loo sameeyo ciidanka Midowda Afrika ka jooga Soomaaliya ee ATMIS. La taliyaha madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee dhinaca amniga Xuseen Sheekh Cali ayaa boggiisa Twitter-ka waxa uu soo dhigay war uu ku beeninayo war lagu qoray qaar ka mid a wargeysyada kuwa gudaha iyo kuwa dibadda oo sheegayay in dowladda Soomaaliya ay ku dadaalayso muddo 2 sano ah in muddada loo kordhiyo ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS. La taliyaha waxa uu sheegay in arrintani ay tahay mid aan waxba ka jirin oo markaasi lagu dhoodhoobayo warar been abuura, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay weli ku taagan tahay heshiiskii horey loo gaaray ee ahaa bisha Diseembar ee sanadka soo socda 2024-ka 31-keeda inay tahay maalinta ugu dambeysa askariga Midowda Afrika uu ka baxayo dalka Soomaaliya sidii horey loogu heshiiyey. Wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay intaa ka horeysa arrinta ay aada ugu dadaali doonto ciidamadeedu inay isku filnaadaan oo markaa iyadu ay waddanka amnigiisa la wareegto. Sidoo kale arrintan waxaa horey u beeniyey wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inaanay waxba ka jirin warbixinno warbaahinada qaarkeed lagu daabacay oo sheegaya in dowladdu ay ka shaqaynayso ATMIS in muddada loo kordhiyo. Duqa magaalada Muqdisho ayaa beeniyey war laga sii daayey qaar ka mid a warbaahinta gudaha, iyadoo sidoo kalena lagu baahiyey baraha bulshada, warkaasi oo dhalinyaro mootobajaaj ah ay ka cabanayeen arrin ay sheegeen in lagu sameeyey, waxayna cabashadooda toos ugu gudbinayeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta ay khuseyso arrintaas.
Dhalinyarada mootobajaajka ayaa aada uga cabanayay in lagu qasbay in loo qaybiyo A iyo B, taasoo ay ogolaadeen. Haddana waxay sheegeen in siinta ruqsadda A iyo B marka loogu qorayo mootada bajaajta in ay ka doonayaan maamulka gobolka Banaadir lacag gaaraysa $150, taasoo ay dhalinyaradu sheegeen inaanay awoodi karin ayna bixin karin, sida ay yidhaahdeen. Haddaba duqa magaalada Muqdisho oo ka duulaya wararkaasi shalay haystay warbaahinta ayaa sheegay maanta inuu booqday mid ka mid a xarumaha lagu diiwaangelinayo mootobajaajyada lagu sameynayo nambarada A iyo B, waxaana uu sheegay inaanay waxba ka jirin wararka la been abuuray, sida uu yidhi, oo ay sheegeen in $150 laga qaadayo mootada. Wuxuuna sheegay in arrintaasu ay tahay been abuur lagu dacaayadeynayo maamulka gobolka Banaadir. Hay-adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgal waxa ay sameeyeen 24kii saac ee lasoo dhaafay, iyagoo ka fuliyey qaar ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho. Hoteelka la yidhaahdo Saba ayay sheegeen hay-adaha ammaanku inay howlgal ballaaran gudihiisa ka sameeyeen, kadib markii lagu soo wargeliyey in halkaasi ay ka socdaan howlo ammaanka ka dhana. Ciidamada ammaanka ayaa soo bandhigay sawirro muujinaya in ay ka soo saareen gudaha hoteelkaasi la yidhaahdo Saba dharka ciidamada militariga oo gaaraya ilaa 47 joog. Waxay sidoo kale sheegeen inay halkaa ka soo saareen qoryaha AK-47. Ilaa iminka lama oga sababta arrintan ay u dhacday iyo waxa ay ahaayeen dharkan ciidanka lagu kaydiyey hoteelada. Horey ayaa dowladda Soomaaliya waxay uga digaysay in hoteeladu ay ka fogaadaan in markaasi ay ku lug yeeshaan howlaha dhibaatada u keenaya amniga gudaha dalka. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo iskaashanaya ayaa waxa ay howlgallo ballaaran ka fuliyeen deegaanada ku hareereysan magaalada Kismaayo, waxayna sheegeen in howlgal ay sameeyeen ay ku burburiyeen saldhigyo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab, isla markaana ay ku dileen ilaa 8 ka tirsan dagaalyahanka Al-Shabaab. Muddooyinkan ciidanka dowladda dhinacyo kala duwan ayay ka wadeen weerarada, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay weeraro kuwaas la midana ay ka dhaceen gobollada Galgaduud iyo Mudug, iyadoo lagu beegsanayo fariisimaha kooxda Al-Shabaab. Halka aad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha telefishinka Salaam Somali TV uu ku leeyahay magaalada London. Haddaba qeybta ugu dambeysa ee warka alaaba waxaanu idinkugu soo gudbinaa waxyaabaha la yaab kale ee dunidan aynu ku noolnahay ka dhacaya saacadba saacadda ka dambaysa. Haddaba warbixin cajiiba ayaa la sheegayaa hay-adaha ammaanka waddankaasi Talyaaniga inay soo qabteen dhurwaa nooca la yidhaahdo dubbe oo markaa isagu ku nool dhulka barafka iyo qaaradda Yurub ayaa la sheegay inuu markaasi dilay wiil dhalinyaro ah oo dhowr iyo 20 jira. Waxaa la sheegay dhurwaagan oo la sheegay inay ahayd dhadig lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay ayaa la sheegay in hay-adaha ammaanka iyo dadka ilaaliya xayawaanadu ay markiiba garteen magaceeda iyo waxa ay tahay, kadibna la sheegay in hadda baaritaan lagu sameynayo, maxkamad gaar u ah xayawaankana la saari doono, taasoo la sheegay in haddii ay ku caddaato in iyadu ay geysatay dilka loo geystay wiilka dhallinyarada ah, in markaasi iyadana la toogan doono oo la dili doono. Haddaba warbixintan waxaa qortay telefishinka Al-Jazeera, waxaana ay ku bilowday sidan: Hay-adaha ammaanka waddanka Talyaaniga waxay sheegeen inay soo qabteen dhurwaaga dhadiga ee la yidhaahdo Dub, kaasoo la sheegay in uu ku nool yahay waddankaasi Talyaaniga, kadib markii uu dilay wiil da-diisa lagu sheegay 26 sano jir. Wiilkan dhallinyarada ee la dilay ayaa magaciisa lagu magacaabi jiray Andrea Babi, kaasoo dadka deegaanku ay aada uga caroodeen dilkiisa ayna ka naxeen. Dilka wiilkan ayaa la sheegay inuu dhacay bilowgii bishan Abriil aynu ku jirno.
Waxaana la sheegay inay dilkan geysatay, sida lagu tuhmayo, xayawaanka dhadiga ee dhurwaaga la yidhaahdo dub, kaasoo da-diisu ayana ay tahay 17 sano. Xayawaankan markii lasoo qabtay ayaa la aqooday, magaciisa waxaa la yidhaahdaa JJ. Xayawaanada waddanka Talyaaniga ayaa waxaa la sheegayaa in la garanayo mid xayawaanada waddankaasi Talyaaniga ku nool ayay sheegeen kooxaha ka shaqeeya xayawaanka inay mid mid u garanayaan. Xayawaankan dhadiga ah ee dilka geystay ee la yidhaahdo JJ 4 ayaa waxaa la sheegay in laga takhallusi doono haddii lagu helo dembiga ah inay iyadu dishay wiilka dhallinyarada ah ee 26 jirka ah. Waxaana iminka socda, sida la sheegay, baaritaan, waxaana lagu xareeyey meel gaar ah oo ay xayawaanada ku xanaaneeyaan hay-adaha ka shaqeeya xayawaanka. Warkii oo aad kala socoteen stuudiyaha telefishinka Salaam Somaali TV uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaar ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale warkan midka xiga ku kulmayno, haddii Alla idmo, sidaa iyo nabadgelyo.